Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiina yaraa Asadlaki iyo mar kale. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Dooli, kaasoo iskugu yeera Mudane Dooli. Wuxuu ahaa nin khamaarisa ah, wuxuuna joogay Macau, caasimadda khamaarka ee dunida idil, oo sidoo kale loo yaqaan magaalada mucjisooyinka. Laakiin Dooli ma rumaysan mucjisooyinka. Wuxuu ogaa in dhowaan noloshiisa siduu u yaqaanay u dhammaan doonto. Dooli lacagtiisa way ka dhammaatay, markaasna wuxuu bilaabay inuu meel walba lacag ka raadiyo. Ugu dambeenna wuxuu helay xirmo lacaga, laakiin markuu rabay inuu la baxsado, wuxuu dareemay qof inuu hortiisa taagan yahay. Qof ayaa warqad hoos ugu soo dhiibay albaabkiisa, balse Dooli qofkaas qofku yahay ma sheegi karo. Wuxuu bilaabay inuu argagaxo, wuxuuna isku dayay inuu ka baxo hoteelka isagoo wejigiisa qarinaya, balse markuu bannaanka gaaray ma helin gaariga hoteelka. Dooli wuu diiday inuu caadiyan taksi u wacdo, wuxuuna yidhi: "Hal guul oo keliya ayaan u jiraa, markaas gawaarida iyaga ay imaan doono." Markaas ayaa Keeli, wiil lagu magacaabo oo ah wiilka baabuurta maareynayay, kula taliyey kasino uu deen ku ciyaari karo, balse isla markaas maamulaha hoteelka ayaa joojiyey Dooli. Runta ayaa waxay ahayd in muddo badan uusan bixinin lacagta hoteelka. Dooli wuxuu ku dooday inuu isla markiiba wacayo bangigiisa London si uu lacagta u bixiyo, balse maanta waa Sabti, beritoolena waa maalin fasaxa oo Axda, Isniintan waa maalinta bangiyada fasaxa ah. Marka lacagta ugu horeysa waxay imaan doontaa Talaadada. Maamulaha markaas wuxuu yidhi: "Haddii aanan lacagtaas Talaadada la helin, booliska ayaan kuugu wici doonaa." Dooli gudaha ayuu ku fikiraya oo walbahaar ayuu ka qaaday, sababtoo Macau u imaado wax kale ma ahan, meeshaas cidna kama aqoon, wuxuu noqon karaa qofkuu rabo, siduu doona ayuuna u noolaan karaa. Markaas Dooli wuxuu tagay kasiino lagu ciyaaro ciyaarta ugu dhaqsaha badan oo lagu magacaabo Punto Banco Baccarat. Ciyaartan waxaa lagu guulaystaa ama lagu khasaaraa malaayiin, weliba daqiiqado gudahooda. Xeerarkeeda way sahlan yihiin. Laba kaarar ayaa la bixinayaa, mid kale qiimaha ugu badan ayaa guulaysanaya. Kaarka labaad ilaa iyo 9 wuxuu qiimeynayaa sida uu yahay, halka lambar 10 ee kaararka sawirada ay yihiin eber. Kaararka ugu sareeya waxaa ka mid ah 9. Dooli wuxuu fariistay miiska ciyaarta. Halkaas waxaa joogtay shaqaale kasiino ah oo lagu magacaabo Doymin, taasoo ammaantay Dooli sida uu si fiican uga hadlaya Shiineeska. Ciyaaryahanka la tartamaya wuxuu ahaa haweeney da'a, magaceeda lama sheegin, laakiin waxay sheegaan inay aragto ruuxaadka. Ciyaartu way bilaabatay. Dooli wuxuu xirtay galoofisiyadiisa nasiibka leh, wuxuuna ku khasaaray wareeggii ugu horeeyey daqiiqada gudahooda. Dooli wuxuu lumiyey lacagtiisa hartay oo odil. Markaas Doomin ayaa u soo jeedisay inay deen siiso, Doolina wuu aqbalay, laakiin Daaw waxay ku tiri: "Marka hore waa inaad biilka baarka bixisaa, markaas ayaan deenta ku siinayaa." Si uu bixinta biilka uga cararo, Dooli wuxuu dalbaday cabitaano kale oo aad u badan, kadibna si tartiiba ayuu uga dhuntay, isaguu yidhi: "Musqushayaan aadaya." Maalinta xigtay hoteelka hortiisa waxaa ka dhacay shil. Nin ayaa isdilay isagoo ka soo booday dhismaha. Ninkii isdilay ee ka soo booday dhismahaas isagana hore ayaa Dawmin uga ballan qaaday deen. Markii ay maqashay warkaas, Dawmin si degdega ayay uga carartay goobtaas. Dooli ayaa daba orday. Daamin waxay raadinaysaa taksi, markaas Dowli ayaa u qabtay taksi. Dawmin waxay ku tiri: "Adiga weli waxaan kugu leeyahay lacagtii cabitaanka." Laakiin Dooli wax lacaga ma haysto. Wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan doonayaa si kale inaan kuugu mugdhawo." Dooli wuxuu islahaa marka loo eego saadaasha khamaarka, hadda waa waqtigii uu guulaysan lahaa, laakiin Dawmin ma rabin inay hadalladiisa rumaysato. Dooli wuxuu isku dayay inuu qanciyo isagoo leh: "Cid kale oo deyn igu leh ma jirto." Markaas Dawmin way u ogolaatay inuu gurigeeda soo galo. Dowli wuxuu ku yidhi: "Wixii dhacay ee ninkaas iska soo tuuray dhismaha qaladkaaga ma ahan." Laakiin Dawmin dhacdadaas si weyn ayay u taabatay. Dawmin waxay u sheegtay Dowli in markii ay ku aragtay kasinoga isagoo wata koofiyaddaas huruudda ah oo u ekaa nin sharaf leh. Dowli wuxuu ugu jawaabay: "Kuwan waa golofisyadeeda nasiibka leh." Dowli mar kale ayuu Dawmin ka codsaday inay deen siiso, balse Daaw waxay ku tiri: "Mar dambe cid deen ma siinayo." Doyli wuxuu yidhi: "Aniga waxaan deen ku leeyahay adiga, taasi macnaheedu waa adigana deen ayaad igu leedahay." Markaas ayuu Dooli ogaaday in Dawmin aysan ahayn shaqaale kasino rasmi ah, balse ay tahay dalaal ama broker ka shaqeeya meel sare, balse aan si toosa u helin mushaar, oo halkii ay lacag toosa ka heli lahayd ay lacag ka samayn jirtay deemo iyo sharadyo qarsoodiya. Taasi macnaheedu waa labadooduba xaalad adag ayay ku jiraan oo lacag ayay u baahan yihiin. Daaw waxay tidhi: "Ma aqaan, dhammaantiinna isku mid ayaa tihiin, maxaa kaa dhigaya mid ka duwan dadka kale marka laga reebo inaad sheegato mudane hogaamiye ama unaba doone?" Dooli wuxuu ku jawaabay: "Waa golofisyadeeda." Markaas Dawmin waxay ku tidhi: "Isbuuc kadib xaflad ayaa jirto, dadka maalintaas waxay gubaan hadiyado si ay ruuxa deentooda uga bixiyaan, waana waxyaabo ay aaminsan yihiin." Daaw waxay qorsheynaysay inay magaalada ka tagto, balse Doyli wuxuu ku yidhi: "Waxaan kugula talin lahaa inaadan weligaaga bixin. Waxaan ahay qof guul weyn ku dhow, markaan guulaysto anigaa deentaada bixin doono." Labadoodaba halkaas ayay hurdeen, laakiin markuu Doyli subaxdii soo toosay, Dawmin hore ayay u tagtay. Doyli wuxuu arkay fariin ay ugu qortay gacantiisa. Markaas Doyli wuxuu ku noqday hoteelkiisa, wuu isdiyaariyey, wuxuuna galay korontada ama elevator. Halkaas haweeney ayaa sawir ka qaaday isaga. Doyli ayaa daba orday haweeneydaas. Waxay isku dayday inay si qarsoodiya uga baxsato, balse Doyli wuu qabtay, wuxuuna ku yidhi: "Fadlan sawirkaas aniga aan ku jiro tirtir." Wuxuu raaciyey oo uu yidhi: "Sirtayda aad bay muhiim iigu tahay." Haweeneydii waxay ku tidhi: "Maxaad u danaynaysaa? Ma adigaa baxsada mise?" Kadib haweeneydii way isku sheegtay, magaceedana waa Betty. Doyli markaas ayuu u soo dhawaaday isagoo weydiinaya: "Yaa tahay adiga? Maxaase u baahan tahay?" Betty waxay tidhi: "Cadaalad." Markaas Doyli wuxuu yidhi: "$500 isii, kadibna hel cadaalad."
Aad u baahan tahay. Doyle wuxuu fahmay in Betty ay tahay qofka habeenkii warqadda u soo hoos dhigay albaabkiisa hoostiisa. Wuxuu gartay in Betty halkan ay u timid iyadoo loo soo diray, waxaana u soo diray shirkad baaryaal ah. Doyle wuxuu ugu dambeyntii ku yidhi, "Kasiinooga sawiro lagama qaado, marka sawir kale ma heli doontid." Markaas Betty waxay Doyle ugu yeertay magac kale oo ah Master Riley. Markuu maqlay magacaas, Doyle si degdega ayuu u fahmay in sirtiisa la ogaaday. Wuxuu qabsaday boorsadii Betty, wuxuuna ku cararay waddada. Bettyna si cara leh ayay u daba orday. Kadib orod dheer, Betty ugu dambeyntii way heshay, ama aan dhahno Riley ayay heshay. Riley ayaa markaas mar kale weydiisay $500, isagoo ku bedelinaya taleefanka ay sidatay. Riley wuxuu qaatay lacagtii, wuxuuna si toosa u tagay kasino. Wuxuu Betty ku yidhi, "Fadlan fariiso oo daawo, Riley wuu guulaysan doonaa maanta." Riley markaas halkii ay ka rabtay $500 wuxuu siiyey $10,000, laakiin Betty way diiday iyadoo tiri, "Qof walba adigoo kale maahan." Riley wuxuu yidhi, "Waan khaldamay marka hore, qof walbana wuu khaldamaa, laakiin tuug ma ahi." Hase yeeshee runta ayaa ahayd in Riley uu horey uga cararay isagoona xaday lacag aad u badan oo ka timid mid ka mid a macaamiisha Betty. Riley markaas wuxuu isku dayay in sheeko jilicsan uu ku qanciyo, isagoo leh, "Maxaad ka leedahay casho iyo qoobka ceer haddii aan samayno? Waxaa laga yaabaa inaan heshiis gaarno." Betty si cara leh ayay u tiri, "Sidee baad ugu dhiiran kartaa?" Halkaas ayay ku tiri, "Lacagteydii 500 ahayd iska hayso, waayo waxaan ogahay inaad ku khasaarin doonto wareegga xiga ee ciyaarta bakaarad." Midaasna waa siday noqotay. Riley wuxuu galay kasiinooga, wuxuuna mar kale la ciyaaray isla duqdii hore. Dhammaan lacagtiisiina meeshaas ayuu ku waayey. Markaas Riley wuu carooday oo bannaanka ayuu u baxay. Waxaa jirtay xoogaa lacaga oo uu qarsaday. Markaas ayuu si lama filaana hortiisa ugu arkay Domin, balse markuu isku dayay inuu ordo si uu u gaaro, si lama filaana wuu dhacay. Wuxuu qaatay lacagtiisii yareed, wuxuuna dib ugu laabtay kasiinooga oo halkaas ayuu mar kale ku waayey. Markaas Betty ayaa sawir kale ka qaaday isaga, waxayna tiri, "Akoonka macaamiilkayga ayaad ka xaday lacag gaaraysa €957,000." Markaas ayaa la ogaaday in magaca dhabta ah ee Betty uu yahay Cynthia. Waxay Riley tusay shahaado dhimasho iyadoo leh, "Eeg ninkan dhintay ee sawirkiisa midkan ah waa adiga." Riley wuxuu yidhi, "Haa, wuu i egyaa ninkan, balse aniga isaga ma ihi, mana ihi Master Riley." Markaas Cynthia waxay u soo bandhigtay heshiis, waxayna ku dhahday, "Dhammaan lacagta la xaday akoonka shirkadeeda ku shub 24 saacadood gudahooda, haddii kale waxaan kugu celin doonaa UK si dacwo aad u wajahdo." Cynthia way awooday inay sidaas uga hanjabto, sababtoo ah hadda waxay haysatay sawirkiisa. Riley markaas si niyad jab leh ayuu ugu yidhi, "Shaqadaada iyadoo sidan u adag haddana lacag badan kuma heshid." Cynthia waxay ku tiri, "Adigana waxaad lacag ka xadday naag waayeela oo aan awood lahayn oo kuga aamintay maaliyadeyda. Waxaa tahay tuug dhaba, nin isla weynadiisu ay ka dhigtay mid aan la toosin karin. Magacaaga ah hogaamiye Doyle waa mid khiyaaliya iyo jaahilnimo ah." Riley wuu fikiray, wuxuuna xasuustay fariintii Dawmin ee ku qortay gacantiisa. Wuxuu aaday guriga Dawmin, balse albaabka wuu xirnaa. Markuu doonayay inuu iska tago, sawir yar oo Lama Iceland ah ayaa ka soo siibtay albaabka hoostiisa. Riley markaas wuu qaaday sawirka, wuxuuna orod ugu tagay nin lagu magacaabo Libid. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan halkan ka tago. Waxaa jiri doonta doon ka tagaysa Hong Kong 3 saacadood gudahooda. Lacag $8,000 gaaraysa iga bixi, sideen ahaan dib aan kuugu soo celiyo." Libid wuxuu siiyey $2,000 oo keliya, wuxuuna yidhi, "Intaan baa hadda ii hartay, bal maxaad ka leedahay cashii qoobka ciyaar? Waxaa laga yaabaa inaan heshiis gaarno." Hadalkaasina wuxuu ahaa hadalkii hore ee Riley uu hore u isticmaalay. Labadoodaba way fariisteen. Markaas Libid wuxuu ugu yeeray magaca Riley. Riley wuxuu weydiiyey oo uu yidhi, "Sidee baad ku ogaatay magacaas?" Markaas ayuu gartay in Libid uu ahaa ninkii u sheegay Betty ama Cynthia meeshuu joogo. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad sidaas u samaysay?" Libid wuxuu ku jawaabay, "Si aan u helo cafis, dembigayga ayaan qarinaya." Markaas Riley wuu argagaxay isagoo xaaladiisa ka fikiraya. Libid wuxuu yidhi, "Fadlan ha sameyn wax degdega." Libid xitaa lacagta cashada wuxuu ku qoray magaca Riley, taasoo qasabtay in Riley lacagta uu bixiyo. Kadib Riley wuxuu raacay doon, wuxuuna ka baxay Macau isagoona u sii socda Hong Kong. Markuu yimid wuxuu degay hotel, wuxuu cunay cunto fiican oo calooshiisa ayuu buuxsaday. Markii biilka cuntada la keenay, wuxuu sii dalbaday caviar iyo blinis oo ah cuntooyin qaaliya. Kadibna wuxuu aaday musqusha. Wadnihiisa si degdega ayay u garaacmayeen, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo meel uu ka baxsado, balse waardiyaal badan ayaa taagnaa iridda hotelka. Riley wuxuu halkaas ku sugnaa laga bilaabo subaxdii ilaa galabtii, isagoo weli ku jira meesha cuntada. Kadib wuxuu dalbaday cabitaan kale, laakiin gabadhii adeegaysay waxay tidhi, "Marka hore lacagta iska bixi ka hor intaadan dalban cabitaan kale." Riley wuxuu furay boorsadiisa, laakiin eber ayay ahayd. Jeebabkiisa ayuu baaray, mid ka midana wuxuu ka helay sawirkii Lama Iceland. Markaas ayuu arkay Dawmin oo u soo socta dhankiisa. Wuu farxay markiiba, walbahaarkii oo idin lagu ka tagay. Riley wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa inaan lacagteeda ku soo ilaaway Macau." Jirkiisa aad buu u kululaa, wuxuuna yidhi, "Runtii wadnaha ay xanuunaya." Isla markiiba Riley wuxuu galay wadnaqabad dhab ah. Markuu miirkiisa helay, wuxuu isku arkay guri yar oo biyo ku dul dhisan. Dawmin ayaa ka soo qaaday xarunta caafimaadka degdega ah, misna keentay halkaas. Riley wuxuu hurdayay 2 maalmood. Markuu midaas maqlay wuxuu yidhi, "Waa inaan baxaa, 2 maalmood ayaan dib u dhacay." Laakiin Dawmin waxay ku tidhi, "Haddii aad halkaas ku laabato waad dhiman doontaa oo khamaarka ayaa ku dilaya." Labadoodaba markaas waxay raaceen doon yar, waxayna galeen badda. Kadibna waxay isku tureen biyaha oo waxay bilaabeen dabaal. Fiidkii waxay bilaabeen ciyaar ay runta.
Keliya isku sheegayaan. Dawmin ayaa weydiisay oo tiri, "Maxaad u cararaysaa?" Reli wuu u sheegay oo wuxuu yidhi, "Haa, waan cararayaa markii aan lacag ka xaday haweenayda ah, taasoo taajir ahayd. Keliya khamaarisa ma ahi, balse sidoo kale waxaan ahay tuug iyo beenaale." Laakiin Rayli wuxuu doonayay in noloshaas ceebtaa uu ka baxo, wuxuuna yidhi, "Maxaad ii caawinaysaa?" Dawmin waxay ku tiri, "Sababtoo ah adigii anigaba isku mid ayaan nahay." Tuulada Dawmin ee ka timid gabdhaha waxaa loo arkayay nasiib xumo. Markay weynaatay waxay qoyskeeda ka xaday lacag si ay uga cararto oo aynu u raadiso nolol fiican. Laakiin isbuuc kadib aabbaheeda wuu dhintay qalbajab daraaddii. Markaas Dawmin waxay go'aansatay inay si adag u shaqayso. Lacag yaryar ayay kaysan jirtay si ay ugu dirto hooyadeeda. Rajadeeda waxay ahayd inay hooyadeeda cafiso, laakiin hooyadeeda lacagta way u soo celisay. Markaas si caadiyan labadooda baqladaadkooda ayay ka sheekaysteen. Kadib Daaw waxay tidhi, "Weli ma ahan goor dambe, waad isbedeli kartaa." Laakiin Reyli wuxuu yidhi, "Nin anigoo kalaha in la bedelo mucjiso ayay u baahan tahay." Kadib markuu Reyli seexday, Doomin ayaa u soo dhowaatay, waxayna fadhiisatay agtiisa iyadoo isaga daawanaysa. Markuu Reyli soo toosay subaxdii, Dawmin meesha ma joogin. Reyli wuu isdiyaariyey, cunto ayuu karsaday, balse markuu fadhiistay cod buuqa ayuu maqlay. Hortiisa waxaa ku yaalay qol yar oo alwaaxa misna qufulan. Qufulkaas lambarkiisa waa isla lambarkii Daamin ee ku qortay gacantiisa. Reyli wuxuu furay qufulkii, wuxuuna dhexdiisa ka helay lacag aad u badan oo biyaha ku dhex jirta. Markaas Reyli wuxuu isku dayay inuu lacagtaas biyaha dib ugu tuuro, balse khamaarisaha gudihiisa ku jira midaas umuusan ogolaan. Ugu dambeyntii wuxuu lacagtii oo dhan dib ugu soo bixiyey biyihii. Reyli markaas ayuu xirtay jaakadiisa, si fiican ayuu isku diyaariyey, wuxuuna ka tagay meeshaas. Wuxuu markaas doon ku aaday magaalada Macau. Markuu halkaas gaaray wuxuu mar kale bilaabay inuu ciyaaro kasinoga. Isla markiiba markuu arkay Betty oo soo gashay, Reyli wuu kacay, wuxuuna fadhiistay meel kale si uu halkaa uga ciyaaro. Markaa nasiibkiisa wuu fiicnaa, waa uuna guulaysanayay. Wuxuu bilaabay inuu lacag badan badiyo ilaa dadka kasinoga ku jiray oo idil ay u sacbiyaan oo ayna ugu riyaaqaan guushiisa. Laakiin ilaalada kasinoga waxay bilaabeen inay si dhow ula socdaan. Markuu Reyli meesha ka baxay, wuxuu ku laabtay hoteelkiisa isagoo lacagtiisa guusha ku bixiyey biilkii hoteelka lagu lahaa oo idil, welibana lacagtaas oo idil wuxuu ku bixiyey qaab kaash ahaana. Kadib wuxuu tagay qolkiisa, wuxuuna bilaabay inuu sigaar cabo. Intaas kadib Reyli wuxuu ku booday biyaha, balse isla markiiba wuxuu arkay Dawmin oo hortiisa taagan. Markuu wejigiisa biyaha ka soo bixiyey si uu u hubiyo, qofna meesha muusan joogin. Reyli wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo aanan jirin, dhalanteedyo iyo mala-abaal. Markaas madaxii kasinoga ayaa u yeeray si uu wax uga weydiiyo guulihiisa isdabajooga ah. Waxay ku eedeeyeen inuu khiyaano sameeyey. Mid ka mid a shaqaalaha kormeerka ayaa sheegay inuu fiidiyowga ka arkay qof kale oo ka dambeeya Rayli, sida ruux ama uu jini caawinaya isaga. Waxay rumaysnaayeen in Rayli guushiisa ay ruux ka caawisay. Rayli wuu la yaabay hadalkaas, wuxuuna diiday inuu rumaysto. Laakiin maamulka kasinoga waxay go'aansadeen in la mamnuuco in mar dambe halkaas uu ka ciyaaro. Rayli wuxuu yidhi, "Anigay tusa fiidiyowgaas," laakiin way diideen. Dadkaas waxay ahaayeen kuwo aad u aaminsan waxyaabaha ruuxda iyo nasiibka, sidaa daraaddeeda go'aankooda wuu cad yahay. Rayli wuxuu yidhi, "Hagaag, meel kale ayaan ka ciyaari doonaa," balse nasiib daro waxaa laga mamnuucay dhammaan kasiinooyada Macau. Markaas Rayli wuxuu lacagtiisa guusha odal ku daadiyey sariirtiisa, wuxuuna bilaabay inuu cabo qamir badan. Cunto ayuu si xad dhaafa u cunay ilaa uu ka matago. Kadib dhalanteedyo kale ayaa bilowday, wuxuuna bilaabay inuu tiifiga ku arko ayeeyooyinkiisa, awoowayaashiisa iyo noloshiisa oo idil. Rayli markaan wuu waashay, wuxuu wacay Alfred, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan kuu sharaxayaa $8 milyan oo Hong Kong ah hal ciyaar oo bakaarad ah. Haddii aan badiyo, Macau waan ka tegayaa, weligiina kuma soo laaban doono. Haddii aan guuldareysto, waxay caddeyn doontaa inaysan jirin ruux anigii caawinaysay." Rayli wuu ogaa midaan halista ay leedahay. Ciyaartanna waa hal ciyaar oo noloshiisii oo idil ay ku xidhan tahay. Markaas Fiki ayuu lacagtiisii oo idil la baxay. Betty waxay isku dayday inay joojiso, iyadoo leh, "Lacagtaas waa inaad u celisaa dadka aad ka xadday, looma baahna inaad mar kale ku ciyaarto." Waxayna ugu hanjabtay inay booliska u yeeri doonto. Rayli wuxuu ugu jawaabay, "Haweeneydaas waayeelka ah ma ahayn qofka keliya ee aan lacag ka xaday. Haddii aad booliska wacda hadda, dadkaas lacag ma heli doonaan. Hal mar oo keliya ii ogolow inaan ciyaartan ciyaaro, markaas kadib waxaan bixin doonaa dhammaan deymaha liigu leeyahay." Rayli wuxuu yidhi, "Waxaan ku guulaysan doonaa lacag ka badan inta qof bini'aadama weligiis ciyaar uu ku guulaystay, weliba hal ciyaar. Waxaan ballan qaadayaa inaan fuliyo rayadaada ugu waalan." Markaas Rayli wuxuu weydiistay Betty inay dance la ciyaarto. Kadib wuu ka tagay. Wuxuu fadhiistay miiska kasinoga, halkaasoo ninka uu la ciyaaraya uu yahay Prince Lorenzo Dorenza oo si gaara uga yimid Monte Carlo. Lorenzo ayaa yidhi, "Ma kugu filan tahay inaad hal mar wax walba ku sharaxdo?" Rayli wuu aqbalay. Lorenzo isagana wuu la sameeyey sharaftiisa. Rayli wuxuu helay 2 iyo 9, taasoo wadartooda ay tahay 11, balse ciyaarta bakaara tiro ka badan 9 lama ogola. Sida daraaddeeda wuxuu helay hal kaar dheeraada, wadartana waxay noqotay hal dhibic oo keliya. Markaas Lorenzo wuxuu haystaa laba kaar oo kala ah 2 iyo 5, wadartoodana waa 7. Taas macnaheedu waa in Rayli uu guulaysan karo keliya haddii kaarka uu helayo uu noqdo 8, haddii kale wuu khasaaraya. Fursadda uu 8 ku heli karana waa mid aad u yar. Rayli isagoo si xun u welwelsan ayuu si tartiib tartiiba u furayaa kaarka. Waa 8 of diamonds. Raylina waa uu guulaystay. Lorenzo isagoo yaaban ayuu weydiiyey, misena uu yidhi, "Lacagtaasoo idil maxaad ku samayn doontaa?" Rayli.
Wuxuu ku jawaabay, "Waxaan ku bixinayaa deemahayga." Kadib waxaan arkaynaa guri Betty ay timid, lacag badan ayaa halkaas taalay. Codka ka dambeeya ayaa leh, "Ma rumaysan tahay mucjisooyinka?" Betty waxay tidhi, "Haa, waa rumaysanahay." Halkaas waxaa ka soo muuqday Reilly, wuxuuna dib ugu celiyey dhammaan lacagtii uu ka xaday haweeneydii da'da ahayd. Betty ma rumaysan karto, waxayna moodaysaa in Reilly markale khiyaano uu sameynayo, laakiin Reilly wuxuu siiyey Betty $50,000 dheeraada. Markaas ayuu dhunkaday, wuxuuna yidhi, "Nolosha ku raaxayso." Markaas Betty waxay tidhi, "Daansigeenan maxaan ka leedahay?" Laakiin Reilly wuu ka tagay isagoo xoogaa qoslaya. Intuu baxayey, wiilka gawaarida maareynaya oo lagu magacaabo Kylie, misna ka shaqaynaya hoteelka, wuxuu siiyey lacag fiican. Reilly wuxuu ku noqday kasiinogii ay Dawmin ka shaqaynaysay. Halkaas waxaa ku sugaysay haweeneydii da'da ahayd ee mar walba ka badin jirtay ciyaarta, laakiin Reilly wuxuu yidhi, "Ma ciyaarayo mar dambe." Duqdii ayaa siisay dalab kale oo dhinaca. Waxay tidhi haddii Reilly uu guulaysto, lacagtiisa wuxuu kor u qaadi karaa 100 jeer. Reilly wuu naxay, maskaxdiisana waxaa ku soo laabtay damacii hore ee maalgelinta, laakiin markaan wuxuu yidhi, "Waxaan dhameeyey ciyaarta, ma doonaya mar kale inaan qamaar ciyaaro. Halkan waxaan u imaaday Dawmin." Markaas waayeeshii waxay ku tidhi, "Dawmin way dhimatay." Habeenkii ugu horeeyey ee xafladda Hungry Ghost Festival ayay biyaha isku turtay. Reilly ma rumaysan kar hadalkaas, wuxuu yidhi, "Maya." Kadib waan arkay, aniga ila jirtay. Waayeeshii waxay ku tidhi, "Waan ka xumahay, ayada way dhimatay." Reilly isagoo aad u murugaysan ayuu golfisyadiisii halkaas uga tagay, wuxuuna la baxay lacagtiisa isagoo ka baxaya kasiinooga. Wuxuu aaday gurigii Dawmin, laakiin eber ayuu ahaa oo gurigaas cidna ma degan. Markaas Reilly wuxuu jeebkiisa ka soo saaray sawirkii Lama Iceland, wuxuuna garwaaqsaday runta murugada badan. Markii Reilly wadna xanuunka uu ku dhacaya hoteelka isagoo joogay, Dawmin lama aysan joogin. Dhammaan wixii uu la kulmay markii dambe waxay ahaayeen malawaal iyo xusuuso naxdin leh. Markaas Riley wuxuu maqlaa cod baaruud iyo dabaaldeg bannaanka ka socday. Maantana xaflad ayay ku beegan tahay oo dadka dhintay ayaa wax loo sadaqaynaa. Reilly isagana wuxuu qaaday dhammaan lacagtii uu Daamin ka helay, wuxuuna u gubay si uu ayada ugu sadaqeeyo. Gaalada way naga cilmi badan yihiin haddiiba qof dhintay lacag loo gubayo oo loo sadaqaynayo. Aan ku sii socono sheekada. Kadib Riley wuxuu aaday xeebtii ay isaga iyo Daamin mar ay wada fadhiisteen habeenkii. Meesha ayuu fadhiistay isagoo fiirinaya biyaha, xasuustiisana iyada ku haya. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay sheekada ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto si 100K aan u gaarno. Sidoo kalena like-ta inagu dhiirigeli. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.